Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa, waxuu xildhibaanku ka hadlay go'aamadii ay dhowaan soo saareen guddidii dhexdhexaadinaysa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, iyo weliba go'aamadii ay maalintii shalay ahayd ay ka qaateen xisbiyada qaranka iyo sidoo kale xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaanu xildhibaanku fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Raxmaan raxiim. Horta muddo badan buu khilaafkani soo jiitamayay, dhagaha ummadda reer Somalilandna jahawareer fara badan oo siyaasadeed buu ku riday. Waa markii ugu horreysay ee dhowaanahan intii dambe buuqaasi jiray siyaasadeed ay guntadaan bulshada qaybo ka mid oo weliba ah madhaafaankii ummadda reer Somaliland. Iyaga laftoodu isxilqaankooda ka sokow, mandate-ka waxay ka qaateen madaxweynaha iyo axsaabtii qaranka iyo qaybihii khilaafku dhex joogay. Madaxweynuhu isagaa diray, kalsoonidiisii siiyey, xisbiyada mucaaradkuna way siiyeen. Mar haddii kalsoonidaasi ay baxdo, dad kale waa sharci darro. Madaxweynihii ugu sarreeyey qaranka Somaliland baa kalsoonidii dhiibay. Hadday cid dhaliilayaan, dee isaga ha dhaliilaan, laakiin odayaasha la siiyey mandate-ka ee ay pillars stakeholderskii oo dham ay siiyeen, ee madaxweynuhu uu yahay halkii ugu sarreysay ee mandate-kaa bixiya, haddii ay maxaanku dhahaa justificationadeeda ay leeyihiin, ummaddu waxay ka dugsanaysaa xal in arrintaasi ay keenayso. Madaxweynihii Masaarida Maxamed Anwar Saadaat, isaga iyo Yuhuud waad ogeyd wixii u dhexeeyey, colaadda traditional enmity baa la yidhaha, waa cadaawad soo jireena ayaa u dhexaysay. Xaalad ka adag may jirin Bariga Dhexe iyo Masar oo markaa Jaamicatul Carab hogaaminaysay. Talabiib buu ka digi, xal buu u biday inay danaha Masar ku jirto. Innaguna dal yaroo curdina baynu nahay Somaliland oo intan leeg, ma qaba mushkilad weyne inay dhacday. Waxaan markaa odhan lahaa odayaashana yaan la camcamin, ilaa mandate-kii waxaa siiyey head of state, waxaa siiyey xisbiyadii mucaaridka. Awalna khilaafku intuu u dhexeeyey intaas bay ahayd. Golayaasha iyadan iska daba hadlay iyagoo waxaan odhan lahaa, wixii aad dee idinku aa fuliseen, ama xiliya waajibaad dastuuri ha noqdeen ama wax qaldan ha noqdeene, waa fuliseen. Marxaladiinnii maaha, way ka gudubtay muskeennii. Arrintu waa arrin shacab, waa kalaamo shacab. Waxaan kolleyba u rajaynayaa inay wanaag ku dambayso oo laysugu soo ururiyo talada meel wacan. Waxa laysku raacana waa wixii ugu horreeyey ee aad moodayso yay 100% noqonin, laakiinse inay soo dhowaato. Xalayse waxaad moodaysay shalay, anigu aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa fikirka Maxamed Kaahin Axmed ee uu magaca xisbiga Kulmiye ku hadlay ee taageerada la muujiyey labada xisbi mucaarid. Waa markii ugu horreysay ee ilihii ama togogii khilaafku ka socday saddex tog ay meel isugu yimaadaan. Waa markii ugu horreysay oo dhinaca diilaan ka muujinaya. Hase yeeshee go'aamadii ay soo saareen odayaasha xeerbeegtadii dee waxaa ku jiray in waxaan sharciga la waafajiyo. Xukuumaddu markaa inay carabka mar labaad ku adkayso sharcigaanu waafajinaynaa, dee waaba go'aankii la yidhi fuliyo sharciga waafajiya, wax weyn oo ay ka duweyn uma arko. Waxasaad moodaysay dhawaaqyadaa kala duwan. Waxaa la yidhi geelu awliyaal ulu og yahay ma gagabiso. Shalay waxaad moodaysay arrintu inay gagab keentay, kumay keenin xisbiyada mucaaridka. Iyagu waxa weeye siyaasaddu waa gabal, waa khamaar. Waxaa la yidhi alwaqtu kasayf in lam taqdac yaqdacak. Waktigu waa seeftoo kale, haddaad adigu ka faa'iidaysan weydo isagaa ku jara. Xisaabtaasi saasay samaysay. Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiyana aad baan u soo dhoweynayaa markii ugu horreysay ay talada dalka sabadbixinteeda iyo khilaafka furdaamintiisa inay ku soo dhowaadaan. Laakiin waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, dhiiroo inta hadhay dhammaystir ayaan leeyahay. Haddii kale dee meelaan togogaasi isugu iman baad ayaad ku dambayn doontaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa.